Isbitaalka Tirow waliba uu ka mid yahay isbitaalada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka howlgalayaan. Waliba inuusan muddooyinka kaga dambeeyay baba uu waday dadaalo ka eedan sidii dhakhaatiir usan sheena lahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waliba uu soo guuleystay intuusan sheena dhakhaatiir shargadeysan. Qaar kumid ah bulshada ku faa'iidaysatay dhakhaatiirtaasi weliba halanatan kooyan intii ku faa'iidaysadaan iyo waliba ana ku weydiiyay dareenshaka eedan sidaan argaan isbitaalka Tirow iyo weliba salanka dhawaay.
Magacay Gaadanuuno Sheekh Abdullaahi Alyooli areer mayn kooy caafimaadkan kooy in caafimaadka idaawa kooy caafimaadkay cudurkay meelee sheegay.
Jirina leh.
Jirina jire to ololado.
Iluga.
Ilugaawun feeran way haay sanan jeefado sanan jeefado 21 geeguntan dhiraandan jeef inta dhamaan loo haay lugaagun lugana taliyo mee.
Bismillaahi. Isbitaalka Tiirow meelle eraa roogna mayan koynay cudurrada guud sida neerfaha, sida cudurka kale kumad eh inay oo laka daawayaw oo dadka dhakhtare ah roogaan oo se dhaqsi ah dadkan ka daawayaan yaan koyni. Widaad an aaw ka aho idhali oo jirin sida neerfada kumad eh cudurshay ololada ku jirin inay laka daawayo se dhaqsi badan loogu daawayo yaa an koyni. May oo may oo ogaadane may ogaadasaana inay isbitaalka Tiirow oo cudurrada guud oo laka daawayo sida oo waa kasta cudur kasta qofba cudur kasta haay se dhaqsi liinka daawayaw oo waan liinkooyaw yoona nka daawayaw nka daawayayaan yaa ogaadasaan barnaamijkaas saasi aan koyni. Deegaan oo Hawaalbarbar leero oflo e yaa ku kooy.
Bismillaahi. Isbitaalka Tiiroo roog udurka alxamdulilaahi adduunyada taal dhammaantiisba inin inoo ka dawayan koyni deegaankaananan Ufurow Abdiaziz Gudoolere.
Doctor Muxudiin Tirow oo maareeyaha isbitaalka iyo waliba uu sharaxay dhakhaatiirta sheenahayaan iyo weliba cuduradii daawayaan. Dhinaca kale waliba uu bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo weliba baalid uusan ka baagay hanti oo marwalba gacmo furan oo ka dhawaay doonaan.
Markan ka horreeyta isbitaalka siisin argaytan usbuucyadii hata la dhaafi iyo usbuuc kanba waliba ka jara kaambiyeena caafimaad oo yalan fuliyo dadka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Runtii siisii ogtiin waqtigii laha dhaafay sanadkan iyo sanadkii horeba kaambiyeeno badanoo fara badanoo caafimaad la fuliyey iyo on ka weynyiin kaambiyeenka dhakhtarka magaarka, dhakhtarka xindho, dhakhtarka neerfaga. Saad hatara ogto usbuuc wali niil rooge hatee un hata ka guda jar wali niil rooge geeka isi isiin baa ragaaseen dhakhtarkii neerfaga oo dad badan oo gobolada gobolka Mbaay deegaanadiis ku shalkooy ankooyan adeeg caafimaad in gobada. Unayna waliba mar waliba ku ballan qaadanay bulshada Koonfur Galbeed isbitaalka Tiirow haddii unana inuu fadhajo dadka deegaanada lanka adeego, dadkii tikid ku bahafaday, baawaraac ku bahafaday, rafaad safar gala faday, inuu dhakhtarkii fadhajo aan ka sheegno magaalada Baydhabo, aan ka sheegno istiraatiijiyadii meeliya magaalada aan ka sheegno. Isbitaalka Tiirow hore aan ballan qaaday, sidaasana siin ku ballan qaaday. Dhakhtarkii siin fadaasan, dhakhtar alla dhakhtarkii siin daneeyasan inuu siin kooya mise bukaanadii badano dadshay abashadiis badato dadkii deegaanadii odagaas ka badada inuunan sheegno iyo diyaarangana. May laha dhaafay usbuucii kale laha dhaafay oo hadda laha dhaafay wali kooyay dhakhtarkii magaarka Doctor Buurina wali la shaqeeyay muddo kooban la shaqeeyay, dad tiro badan qaabilay dad. Waa markii afaraad mise markii shanaad isu kooya wahayti usbuucii hadda laha dhaafay. Saad aragayta dhakhtarkii neerfaga hata niil roog usiina markiis afaraad ah. Bilwalba dhakhtar bilwalbi kooyan dhakhaatiirta sisi ogtina misku kooyan dada lan diyaariye. Dadka markii lan diyaariye tiradii la fadaay deerta dhakhtar doctorkii walan weere doctor may leedahay dadkii bukaanadii waqtigii la deeray kooya la walsheena seelak sheena dadkii la balimiye kooyaan. Isbitaalkana may baa horey basiin ku ballan qaaday inuu iswal alla wali adeega isin baahantiin siin gobada. Ma in sheegay TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeedba inay mar walba bulshada meelaha oo faa'iidaya inka jarta Lakula shaqeeyo oo la hangudbiyo waxyaaba faa'iidanka jaran adeegyada caafimaadka, adeegyada oo waxbarashada. Inta badan caafimaadka hata ku hadalahayna isbitaalka Tirow magaalada Baydhabo wali mar walba hor inkiyay mise sare u kaca ka sameeyay inuu siin ka shaqeeya si isin fadaasan adeegyadiisin anfadaasan inuu siin ka shaqeeya oo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, deegaanada ka xiriirsan wali inka baaqay isbitaal Tirow wali siin leeya ha dhawaada, gacmo furan ha ka dhawaada. Mar walbana wali rabitaankeedina ka shaqeeya doona si isin fadaasan aan shaqeeya doona insha Allah. Haddana maylana mayla kolley dhakhtarka kan leh maka eka usbuuga kan kiiga hatan wali rajeyna insha Allah dhakhtar hindhafiige oo si isin horey ban kasaasan usiina markiis toddobaad isbitaalka kooyaw ini rajeeyahayno weliba siyaabo badan ninka kooy mar badan hindhafiig beesalaan ee qarash lanku qaadana lanka si free ee hindhoojilanka fiigaw waa nabadis usiina ka baho dhakhtar tayo leh, adeeg tayo leh, daawo tayo leh la siiyo. Waa si dad muxsiniin ka deeqadayano hay'ado oo maaragna muxsiniin ee Soomaali iyo Carabaniska jiraan ka deeqeen mar walba walin inka adeegana iniyo bukaanadii gobolkan Baay hindhafiig beeslaan ee daawo beeslaan ee adeeg tayo leh ku helaayaan isbitaalka Tirow yaan sheegan.
Isbitaalka Tirow ee magaalada Baydhabo iyo waliba isku mid ah isbitaalada sideedka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka howlgalayaan, walibana muddooyinka ka dambeeyay isu sheenay dhakhaatiir shirkadiisan.